Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kulan wanaagsan. Daawadayaal, sida aad kula socotaanba wararka ka imanaya magaalada Muqdisho, waxaa haatan socota murano fara badan oo iska soo horjeeda oo ay u kala fadhiyaan muxaafadka iyo mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahaasi iyo kulanadaasi oo ku saabsan dhammaadka muddaxiliyeedka dowladda federaalka ee Soomaaliya ama tan madaxweynaha. Mucaaradka ayaa kulano ay yeesheen kadib, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna ay soo saartay warqad ay markaasi ku casumayso mucaaradka ama Mustaqbalka Soomaaliya golaha lagu magacaabo in ay ka soo qayb galaan shir ama gogol uu u fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gogoshaasi ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay in ay dhici doonto 10-ka bishan May ee aynu ku jirno, iyadoo wakhtiguna uu madaxweynaha kaga dhan yahay sidii caadada ahaydba 15-ka bishan May, taasi oo uu macnaheedu yahay 5 maalmood oo qura markay u harsan tahay madaxweynaha in la geli doono shir lagaga hadlayo mustaqbalka ballaadhan iyo doorashooyinka baaxadda leh ee ay dadweynaha Soomaaliyeed muddoba ay u hanqal taagayeen. Mucaaradka ayaa haatan iyaguna mar kale fadhi kale yeeshay, kuwaasi oo gudagalay sidii markaasi ay u keeni lahaayeen nooca doorasho ee ay doonayaan in ay la soo shir tagaan kulankaasi, ama ha yimaadaan ama kulan kaleba ha yimaadaane. Waxaana golaha Mustaqbalka Soomaaliya markaasi uu tilmaamay oo uu miiska soo saaray kordhinta magaalooyinka doorashada lagu qabanayo, kuwaasi oo uu ku tilmaamay afar ilaa iyo shan magaalo ama dowlad goboleed, kuwaasi oo kordhinta tirada ergada u codeynaya xildhibaanadu ay markaasi gaadhayaan 300 ilaa iyo 500 oo kursi, iyo in ergooyinku ay si isku dhafan oo beelo kala duwan ah ay markaasi u codeeyaan kuraas kala duwan. Beesha caalamka ayaa mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku boorisay kuna dhiirigelisay markaasi gaadhsiinta heshiis doorasho, iyada oo dowladduna ay fidisay gogol wadahadal ka hor 15-ka bisha May. Marka haddaba laga yimaado doorashada qof iyo codka ah ee dowladda, mucaaradka oo doonaya nooc iyana horumarsan oo ka duwan noocan doorasho ee qof iyo coda iyo noocii hore loo yaqiinay ee dadban ee la odhan jiray doorashada dadban, waxaa iyana miiska saaran xulista odayaasha dhaqanka oo noqon karaysa go'aanka ugu dambeeya haddii ay isku raaci waayaan hanaan kale oo ay la iman karayaan. Labada dhinacba waxaad moodaa in ay adag tahay. Midowga Yurub iyo beesha caalamka ayaa iyaguna markaasi la hadlay oo ku booriyey madasha ama mustaqbalka qolada la yidhaahdo golaha mustaqbalka ee mucaaradku in ay gogashaasi uu u fidiyey madaxweynuhu ay ka soo qayb galaan oo ay yimaadaan, arrintana lagu dhammeeyo wadahadal. Mucaaradka ayaa u arkaa in kulankan dambe ee uu madaxweynuhu ugu baaqay in uu yahay uun wakhti lumis iyo madax buuxis la doonayo in wakhtigii markaasi lagu dilo, oo dabeetana la yidhaahdo waxaa la doonayaa in lasii fidiyo ama dowladdu ay isa sii kala bixiso oo ay ku darsato wakhti dheeraada. Sida qaar ka mid a xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dhawaajiyeen, waxa ay sheegeen si toos ah in dowladdu ay sii joogi doonto muddo sannada amaba sida ay sheegeen 2 sannadood. Hore ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu doonayay in loo codeeyo dastuur uu isagu markaasi qorshihiisa lahaa oo uu garwadeen ka ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Axmed Madoobe, ayaa waxa uu sheegay markii lasoo gebagabeeyey in uu markaasi qodobo badan laga saaray dastuurkii ama la dhammaystiray sida madaxweynuhu uu ku dhawaaqay. Dhammaystirka madaxweynaha uu sheegay, waxaa kale oo uu sheegay in waxyaabaha laga bedelay ama qodobada laga bedelay dastuurku aanay saameyneynin ama aanay ka bilaabmaynin xilligan ama muddo xiliyeedka madaxweynaha, laakiin ay bilaabmi doonto xilka dambe iyo madaxweynaha dambe ee hoggaanka dalka gacanta ku dhiga. Arrintaasi ayaa waxaa si toosa u beeneeyey guddoomiyihii golaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo isagu sheegay In dastuurkan mar haddii la ansixiyey ay sidaa ansax ku tahay in sanad kale ay marka hore dowladdu ay sii joogi doonto, isla markaasina ay haddana sanad kale ku darsan karto haddii laga gaadhsiin kari waayo xilliga doorashada ee laysu diyaarinayo. Doorashooyinka dhinaca Koonfur Galbeed ayaa guddida doorashooyinku waxa ay sheegeen in dhowr gobol ay ka bilaabmi doonto, halkaasi oo ay kasoo qeyb geli doonaan ilaa iyo qiyaastii 400,000 oo qof oo ka socda maamul goboleedkaasi Koonfurta Galbeed oo dhowaan halkaasi laga eryeeday madaxweynihii hore u joogay 7da sannadood ee Cabdicasiis Laftagareen. Shabeellaha Hoose, Bakool iyo Bay ayaa la doonayaa in sida guddidaas ay sheegtay in ay doorashada qof iyo coda ay isu diyaariyaan oo ay diyaar u yihiin sida ay guddidu sheegtay. Bishan aynu ku jirno 10-keeda ayaa laga yaabaa markaas in doorashooyinkaasi Koonfur Galbeed in loo dareero sida ay xukuumaddu sheegtay. Waxaa kale oo laga yaabaa markaasi in gobollada kalena bilaha soo socda ee Julaay iyo bilaha kale ee kasii dambeeya markaasi la bilaabo in doorashooyinkaasi ay dadku usoo diyaar garoobaan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar walba ku adkaysanaya in ay ka go-an tahay in uu dhammaystiro oo uu dalka u qabto doorasho qof iyo coda, halka mucaaradkuna ay ku andacoonayaan in doorashadaasi xilligan aanay munaasib ahayn marka loo eego wakhtiga iyo xilliga lagu jiro, iyo iyadoo ay gobolladii ama waaxyihii u waaweynaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka maqan yihiin madasha, kuwaasi oo ay ugu tun wen yihiin Jubbaland iyo Puntland maamul goboladoodu. Mucaaradka ama Golaha Mustaqbalka ayaa ku doodaya in ay wataan qorshe ku saabsan in la qabto doorasho dadban, ha yeeshee ka duwan doorashooyinkii dadbanaa ee gobolladu ay hore u qaban jireen amaba ka khafiifsan, islamarkaasina aan si toosa u ahayn doorasho qof iyo coda, taasi oo uu madaxweynuhu uu markaasi diidan yahay. Madaxweynaha ayaa ku andacoonaya in Golaha Mustaqbalka ama mucaaradka Soomaaliya dadka matelaya in aanay u bislayn amaba aanay diyaar u ahayn oo aanay haysan ajande iyo qorshe ama siyaasad toosa oo ay markaasi doonayaan in ay ku howlgalaan haddiiba laga nagaado amaba la iska bedelo in la qabto doorasho qof iyo coda oo ay suurtogeli weydo. Waxa uu yidhi madaxweynuhu, iyadoo wakhti uu ordayo ayaa haddana mucaaradku xilligaasi aanay jirin wax ay isku waafaqsan yihiin oo ah doorasho magac leh, ama ha dadbanaato ama yay dadbanaane, kuwaasi oo aanay waraaqaheedii weli hor oolin, hase yeeshee ay afka uun kaga murmayaan in aanay diyaar u ahayn doorasho qof iyo coda oo ay doonayaan doorasho kale oo aanay hanaankeedii gacanta ugu jirin. Waxaa kale mucaaradka ayaa iyaguna ku doodaya, horena ugu dooday, in marka horeba lagu muransan yahay guddida iyo guddoomiyaha doorashooyinka ee uu u xil saaray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo uu sheegay in ay yihiin guddi uu isagu gacantiisa ku samaystay oo uu doonayo in ay codadka u boobaan. Waxaa kale oo ay ku doodayaan mucaaradka iyo gobollada ama maamul goboleeda qaar ka mid ihi in madaxweynuhu uu gacantiisa ku samaystay dastuur ay isla qabaan isaga iyo guddoomiyihii baarlamaankaasi Axmed Madoobe, oo khasab ku meel marsaday in qodobo badan oo u sahlaya in madaxweynuhu mar kale si fudud uu ku soo noqdo isaga iyo xisbigiisa qura in uu meel marsaday oo uu ku doonayo markaasi magacii dastuurka in Soomaali ay ku bedelatay. Maamul goboleedyada ay ka mid yihiin Jubbaland iyo Puntland ayaa iyaguna hore uga dhawaajiyey in aan loo dhammayn oo ay ka maqan yihiin madashii iyo xeedhadii ka dhexaysay ummadda Soomaaliyeed ee la doonayey in iyadoo la wada fadhiyo dastuurka markaasi qodob qodob loo eego oo wixii laysla meel dhigo ee laysla garto markaasi laga saaro ama lagu biiriyo. Hase yeeshee looma joojin sida ay sheegayaan, oo waxaa dastuurkii markiiba baarlamaanku ay fadhiisteen iyagoo ay maqan yihiin maamul goboleedyadaasi ama waaxyahaasi waaweyn ee Jubbaland iyo Puntland. Iyadoo haddaba xilli adag lagu jiro oo sidii hore aynu sheegnay wakhtiga uu kaga dhan yahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishan May, mar kastana ay halhays ka dhiganayaan mucaaradku haddii la gaadho 15-ka May marnaba uma aqoonsanin madaxweyne inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayaan la garan karaynin waxa ay noqon doonto. Ciidanka booliska iyo ammaanka ayaa markaasi dardar geliyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana shuruudaha ay wataan mucaaradku ee ay ku doodayaan in doorashadani iyadoo aan la isku raacin in ciidamo iyo military in magaalada laga soo buuxiyo, iyadoo la doonayo markaasi in la caburiyo in dadku ra'yigooda ay kaga duwan yihiin doorashooyinka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato in laga hor yimaado. Waxaa kale oo ay doonayaan dhinaca mucaaradka weeyaane in ilaa iyo inta meel laysla dhigayo qodobo laysla ogol yahay in aan markaasi dowladdu isticmaalin ciidamada oo aanay ka dhigan in ay ciidanka si gaara ugu isticmaali karayso mucaaradka kasoo horjeeda. Shacabka u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka ayaa iyaguna u eg kuwo isha uun wax ka eegaya oo markaasi dhinacan iyo dhinacanba ka dhursugaya bal cidda wanaagooda iyo mustaqbalkooda wadi karta. Waxaase ay u muuqdaan weli kuwo markaasi aada ugu mashquulsan oo garan la meesha ay sartu ka qurantay iyo meesha mustaqbalka Soomaaliya uu u socdo iyo waxa ay ku dambeyn doonto mustaqbalka magaalada Muqdisho iyo weliba shacabka reer Muqdisho. Haddaba xilliga oo aada u adag aadna u yar ayaa haddana madaxweynuhu uu safar kala doonayaa in uu galo, iyadoo uu doonaya markaasi safarkaasi in uu ugu yaraantii 2-3 maalmood in uu ku maqnaado, iyadoo hawshii oo dhani ay qabyo tahay oo markaasi wax walba ay kala daadsan yihiin, dalkuna uu ku jiro xilli kumeel aan idhaahdee xilli kala guura oo aanay siyaasaddii dhinac markaasi u wada socon. Maanta waxaa magaalada Muqdisho, daawadayaal, ka dhoofay, sida wararka aad kula socotaanba, wafdi ka kooban wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirka dhinaca dekedaha qaabilsan, kuwaasi oo markaasi u socda qorshe ku saabsan saxiixa dhismo weyn oo military oo markaasi Turkigu ay doonayaan in ay ka hirgeliyaan gudaha waddanka Soomaaliya. Mashruucani waxa uu markaasi ku lug leh dalalka ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya iyo weliba dalka Jabuuti. Saldhigaasi ayaa, daawadayaal, waxaa lagu sheegay in uu xakamayn doono ka hortagga iyo la dagaalanka khataraha argagixisada iyo weliba budhcad badeedda. Dhinaca kalena, saraakiil iyana ka socday ciidanka gaarka ee bileyska ee Turkiga ayaa maalmahan u dambeeyey iyana booqasho waxa ay ku joogeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo la kulmay taliyaha bileyska ee Soomaaliya, Genaraal Asad Cabdilaahi Cismaan. Waxaana la sheegayaa in ay ka wada hadleen oo Turkigu uu wado markaasi xoojinta iskaashiga amniga iyo la dagaalanka argagixisada xilligani. Tababarada tayeynta ciidanka gaarka ah ee lagu magacaabo Haramcad ayaa uu doonaya Turkigu markaasi inuu dhiso oo tababaro fiican uu u sameeyo, kuwaasi oo Turkigu muddooyinkii u dambeeyey si joogto ah uu u siinayey tababaro iyo qaabaynta bileyska ee ay doonayaan Turkigu in ay ku tababaraan ciidankaasi bileyska ee Soomaaliya. Turkiga ayaa waxa uu yahay garabka midig ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaanna waxa uu sheegay in uu shidaal ka qodi doono badda Soomaaliya, isagoo keenay markaasi markabkii shidaalkaasi qodayey oo markaasi ku soo xidhay dekedda magaalada Muqdisho, iyadoo ay markaasi salaan siiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mida shacabka oo iyaguna u daawasho yimid. Maraakiibtaasi haddaba shidaalka ayaa waxaa ay joogaan badda Soomaaliya iyo kuwo kale oo kalluumaysi oo iyana wada mashaariic kalluumaysi oo u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Ugu yaraantii madaxweynaha ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan carabaabay in ay bixiyeen ugu yaraantii sagaal ceel, 6 ilaa 9 ceel inta udhexaysa oo shidaal oo ay adduunyada siiyeen, kuwaasi oo uu madaxweynuhu sheegay in saddex ka mid a ay siiyeen dowladda Turkiga oo ay bilaabi doonto in ay dhowaan qodo shidaalkaasi oo ay soo saarto. Hase yeeshee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya marnaba ma sheegin lixda ceel ee kale iyo cidda ay siiyeen. Heshiisyadaasi dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheikh uu la galay dowladda Turkiga ayaa mucaaradka waxa ay sheegaan in uu mugdi ku jiro, iyadoo aanay caddayn Heshiiskaasi waxyaabaha uu ku saabsan yahay, muddada iyo weliba kuwa shidaalada ku saabsan dowladda Turkiga la siiyey, inta uu dhanyahay, muddada la qodayo, qiimaha iyo heshiiskaasi inta labada dhinacba ay isku afgarteen, kuwaasi oo sheegay in si duuduuba loo mariyey golihii shacabka amaba golihii baarlamaanka ee Soomaaliya, iyadoon la akhriyin heshiisyadaasi waraaqihii ay ku qoraayeen ee Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhex maray. Heshiiskaasi iyo kuwo kale oo kalluumaysi oo Turkigu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwo kale oo uu la galay dhinaca kalluumaysiga, ilaalada badda, ayaan iyaguna haba yaraatee caddayn, waana tan keenaysa in Turkigu ay garabka midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay noqdaan oo ay ku simaan muddo kale oo gaadhaysa ugu yaraantii 2 sannadood ama 5 sannadood oo kale oo madaxweynuhu dib loo sii doorto marka uu doorashooyinkiisan soo dhammaysto, in markaasi iyagu ay meesha ku sii hayaan si ay u dhammaystaan faa'iidooyinkii dhinaca shidaalka iyo kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee ay madaxweynaha keligiis la galeen marka hore.
Calow, saliiddan waanigii sheegay maalinkii dhaweyd. Marka waxaan leeyahay dhammaan customer ha u daymala'aanin, wax badan oo faa'iido badan baa ku jirta.
Oo timaha ah.
Oo timaha ah.
Waa noocii timaha.
Waa noocii Timaha, waa jannaad.
Waa jannaad. Waxaad kala xiriireysaan.
Ha, waxaad kala xiriireysaan meel walba oo dee magara sida muxuu ahaa Amazon oo kale ayaad ka dalbanaysaa, taasaa ugu fududba.
Amazon
Ha, marka bahashan jannaad ha u daymala'aanina.
Waayahay, mahadsanid. Xeebaha waddanka Soomaaliya ayaan cayinayn oo la garan karaynin inta Turkigu ay gacanta ku hayaan. Hase yeeshee, tan iyo intii ka dambeysay aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland ayaa warar hoose waxa ay sheegayeen oo kutirikuteenihii in ay doonayaan in ay xeebaha qaarkood gaadhaan ciidanka badda ee dowladda Turkigu, kuwaasi oo ku siman Badweynta Hindiya iyo weliba Badda Cas dhinaca degmada Laasqoray, oo ay sheegeen in ay halkaasi ka kulaali doonaan Badda Cas, halkaasi oo ay markaasi wajihi doonaan haddiiba Israel iyaduna ay Badda Cas soo caga dhigato, gaar ahaana sawaaxilka Berbera. Waxaad moodaa dhinaca siyaasadda ee Geeska Afrika in Turkiga uu doonayo markaasi in uu isagu baarqab ka noqdo ama ugu tun weynaado dowladaha aadka saaxiibka ula ah ee gacanta ku haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaanad moodaa in markaasi uu ka xigsanayo dhinaca mucaaradka iyo weliba Turkiga oo aan marnaba raalli ka ahayn in uu maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya in uu waxtaro, xataa uu gacan u fidayo ama uu markaasi la kaashado iyagana Somaliland. Waxaad moodaa in uu ku kooban yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, booqashadooduna ay tahay had iyo jeer mid aad u fara badan oo aan la garan karayn heshiisyada iyo waxyaabaha ay soo kala saxiixdaan, iyadoo golihii baarlamaankuna uu noqday in guddoomiyihii uu ku milmo golihii fulinta oo uu gacanyaro u noqdo dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ku shirkoobay in qawaaniinta iyo shuruucda waddanka haba yaraatee in aanay jirin wax laga ogaan karayo ciddii ka hor timaada, mucaarad iyo shacabna markaasi laga hortago oo ay gacan bira ku qabato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siday doontaba ha noqotee, daawadayaal, weli waxaad moodaa in xaggu gebi xaggu gebi ay arrinta Soomaaliya u socoto, oo mucaaradkuna weli arrin xoog leh oo lagaga cabsan karayo oo ah dastuur iyo qawaaniin ay wataan iyo qorshe ku salaysan hanaanka doorasho ee ay doonayaan, inta gobol dadka ka qaybgelaya, sida xildhibaanadu u dooranayaan oo weli diyaar u ah ilaa iyo haatan madasha ay isugu imanayaan kama muuqdaan, laakiin madashooda waxaa ka muuqata un in ay dhaliilayaan, isla markaasina ay ku goodinayaan haddii la gaadho bisha May 15-keeda in wax aan la arag ay dhici karaan amaba aanay u aqoonsan doonin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu sii ahaado madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna aan haba yaraatee waxbaba iskaga tarin amaba qiimeyn in mucaarad weyne ay kasoo horjeedaan, waxaana uu u arkaa in ay uu ka guulaystay iyagoo ay garab taagan yihiin dowladaha sidii aan sheegay Turkigu ay markaasi hogaaminayaan. Dhowaan wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir ayaa isaguna sheegay in aan muran ku jirin in dowladdu ay sii joogi doonto sanad iyo 2 sannadood, inta mucaaradkuna ay soo bandhigayaan bal nooca doorasho Ee ay doonayaan, ha yeeshee ay tahay doorashada qof iyo cod mid iyadu aan lagu muransanayn ama aan doonayn barashadeeda, laakiin bal labadaas sannadood laga war dhowrayo wixii ay la yimaadaan mucaaradka Soomaaliya. Wixii ka soo cusboonaada fadhiyada iyo kulanadaasi dhinaca mucaaradka iyo maxaafadkaba, daawadayaal, mar kale ayaanu idiin ballanqaadi doonaa in aanu idiin soo gudbino inta warar kuwan lamida aan idiin soo gudbin doono. Inta ka horeysa, daawadayaal, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.